Ceelasha sheegoo dhan Awdal intaan soo marnay iyo Salal maysan jiri jirin biyo yara'aani, oo ceelasha oo gubadaan 14 mitir, 12 mitir ayaa maanta waxay gaadheen inay gebi ahaanba guraan. Biyo yara'aan ku timiday ama biyo qabsi la'aan ku timida ha noqoto ayaa ku dhacday. Marka waxay u baahan yihiin from now on. Deegaanka Kalowle ka tirsan degmada ka tirsan gobolka Awdal ee Lughaya ayaa wajahay xaalad abaareed oo aad u ba'an. Abaartu waxay keentay biyo la'aan, daaq la'aan iyo hoos u dhac ku yimiday nolosha dadka iyo xoolaha deegaanka ku nool. 15-kii bishii toddobaad 2025-ka ayaanu ka baxnay xaaladda abaareed ee waxaan ku horreynay degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxay wajahaysay xaalad abaareed oo aad u daran. Dooxii Dibreweyn oo biyo yaraani ku timiday oo weligiiba durdur ahaan socon jiray ayaanu aragnay inay biyihii hoos u daadegeen. Waxaan kaloo aragnay dhulkaas oo dhul beeraleeya, solar systemka ama mashiin la'aan ka jirta meesha, shaqaalihii dugsiyada oo munshaar la'aan u taagnaa ayaanu aragnay oo cabashadooda iyaguna abaarta oo saameyn weyn ku yeelatay. Abaartu sidoo kale waxay saameyn weyn ku yeelatay dan iyo dunyaba, oo waxaa jiray calafkii ku yaraaday, biyihii hoos u daadegay. Halkaa markaanu ka gudubnay abaartu gobolka oo dhan waan wada marnay, laakiin de waa soo wada gaagaabinayaa. Meelaha qaarkood waanu isqaybinay, safna halkaa soo mara, safna halkaa soo mara, halkaa isugu nimaadno. Waxaan ka hadlayaa eg degaan kasta markaan ka sheegno inta kalena waa la mid oo waan ku darayaa. Marka dee tuulo tuulo iyo maanta dhan kama baxayno, laakiin waxa tuulada ka jira inta kalena ka jira way soo mareen. Magacaan isku darayaa, taan soo marnay tana waa la mid. Markaanu halkaa ka baxnay waxaanu Baki ka dhaqaaqnay, waxaanu marnay meesha la yidhahdo Xamarta, Durdurcad, Xoorey, Dhebiga Cad iyo Carraweyne. Saddexdaasaan afartaasaan isku marnay. Waxaa ka jiraan idiin sheegayaa biyo la'aan. Ilaha biyaha dabiiciga ee ceelasha ama dhijaamaha ayaa guray gebi ahaanba, hoosta waa u dhaceen, oo ceelkii ama 15-ka mitir ama 16-ka mitir ama 12-ka mitir ay ka cabayeen ayaa guray. Dabadeedna 3 kilomitir ama 4 kilomitir baa biyo loo doonanayay. Daaq la'aan, daaqa xoolaha ayaa si weyn u saameeyey abaarta, iyadoo xooluhu ay u dhimanayeen haraad iyo gaajo. Xooluhu dhijaamihii ay ka cabayeen ayaa gebi ahaanba waayey, calafna way waayeen. Marka xooluhu markay calaf waayaan ay biyo cabbaan way ka xanuunsadaan. Marka meel dheer baa loo arooriyaa. Markii loo arooriyeyna, siday qolada dhakhaatiirta caafimaadku noo sheegeen, biyo la'aantaas iyo waxaa isku habsaday waxay keeneen neefku inuu iskii u dhinto ama uu dhaco. Marka xoolo badan baa halkaana ku seegay bulshadii meesha joogtay. Caafimaadka, waxaa sare u kacay xaaladda nafaqa darra ee dadka ku nool deegaankaasi. Waxaa nala socday hay'adaha nala socday, waxay sideen busudkii carruurta nafaqada ayaanu qaadnay, iyadoo aanu deegaanada aan idiin sheegay aanu ka bilownay min Baki ilaa Carraweyne, degmada Baki aanu ka gaadhnay, oo aanu loo qaybiyey busudkii nafaqada ee ciyaalka iyo mobile team oo caafimaad oo aanu kaxaynay. Degmooyinka waxay leeyihin mobile team oo caafimaad ah, kaasaa wareegayey oo Carraweyne naga soo haray intaan degmadaa ku jirnay Baki. Baahiyaha degdega halkaa ka jiray waa biyo nadiifa oo ama agab lagu kaydiyo biyaha ayaan ka jiray. Meelaha qaarkood meel biyo lagu kaydiyo may lahayn. Marka waxaa ku haddaan booyad biyaha idin keeno xaggeed ku shubanaysaan, maysan lahayn. In markaa cagaf ba u baahdeen ama buldowsara loo keeno, loo qodo oo bacdii loo dhigo oo biyo loogu shubo. Marka meelaha qaarkood may lahayn, biyahaasay isku halleeyeen, kuwaasoo sanadihii u dambeeyey ama dee 30-kii sano u dambeysay ama 40-kii sano u dambeysay aanay biyo yaraan aanay arag. Marka iminka baahiyaha waxaa lagaga gudbayaa xagga dambe ku sheegi doona haddii Ilahay yidhaahdo. Marka intaan halkaa joognay baaqna waan jeedinay, dadkii dadka waa loo gurmanayay. Deegaanadaasi waa wada sidaa intaan ii sheegay ilaa Baki. Marka Bak intaan marnay, inteeda kale ee iyaduna xaggaa shaki jirta ilaa Calxaydh ilaa Baysaare Kaxda waa isku wada dabeecad gebigoodba.
Markaan halkaa ka gudubnay, waxaan u gudubnay degmada Lughaya oo aan u gudubnay 15-kii bishii toddobaad 2025-ka. Xaaladda abaareed deegaanada Geb oo ka tirsan gobolka Awdal, degmada Lughaya ayaa waxaa haatan si daran u saameeyey abaarta dabada dheeraatay ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah gobolka guud ahaanba. Gobolka waxaan ka wadaa geeskan Africa. Roobabkii guga la filayey oo xilli roobaadka gugu ayaa si weyn u yaraaday haatan, taasi oo keentay in deegaanku wajaho xaalad abaareed. Gobollada xeebtu waxa iyagu roobka fiican ay helaan ama roobka xutaraay, roobka la yidhaahdo xayska, kaasi oo daa bilaha Noofembar, December, January oo xilli ay xeebuhu qabow yihiin, kaasoo tigaad badan ama wax badan u taraa. Sidaa daraaddeed oogada xooluhu markay abaar ku hesho way dhacdhacaan oo gobollada labada degme hoosta ama Berbera iyo Lughaya iyo Saylac bay xeebteeda u dhaadhacaan oo xays badan baa ka baxa oo ay bilaha hoose ee jilaalka xilliga la yidhaahdo ay tegaan, kaasi oo aan laba sanaba u diin. Sanadka u dambeysay iyo kii ka horreeyeyba oo yaraa ayaa ku habsaday xeebta. Dabadeedna hanfigii iyo kulaylkii ayaa isku habsaday meesha. Sidaa daraaddeed xooluhu wax daaqoy meesha ka cunayeen maba jirtaba. Gab meesha la yidhaahdo ee iskuulka boardingka ku yaallo waa dhul deegaan beeraley oo xoolo dhaqata ah isugu jirta, waa pastoral, agropastoral isugu jira, balse abaaraha oo soo noqday ayaa si weyn u curyaamiyey wax soo saarka beeraleyda iyo dhaqaalihii dadka reer miyiga ah ee deegaanka ku noolaa. Saamaynta abaaraha ee deegaankaas: biyo la'aan aada u baahsan ayaa ka jirta deegaanka Gab. Beeraleyda ayaa wajahaysa biyo yar oo wajahaya biyo yaraan aada uga timida dhanka cimilada. Xoolaha ayaa u liita sababo la xidhiidha abaarta daba dheeraatay. Caafimaadka: markay xooluhu ay saa u yar dabargo'ayaan ama ay saa u yaraadaan, bani aadamkiina oo waxay ku noolaayeen, ama cad ha noqoto ama xoolo ha noqoto, caafimaad darradooda baniaadmigana iyadna meesha imanaysa. Dhismo xarumo caafimaad oo aada u liita ayaa ka jiray gebi ahaanba. Hay'adaha caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo gebi ahaanba aan ka shaqeyn labada degme ee Baki iyo Lughaya, waxooga yar baa ka shaqeeya Boorama iyo Saylac oo mashruuc baa ka socdaa, laakiin labadaa degmo labadii sano u dambeysayba waa laga soo laalaabay. Mashruuc caafimaad oo gebi ahaanba ka socdaay ilaa maanta ma garanaya, laakiin ilaa maalinta aan tegnay gebi ahaanba ma jiraba si guudba. Deegaanada iyaguna waxaan Lughaya marnay Sheedeer la yidhaahdo ee Lughaya ku taalla oo iyaguna inta aan sheegnay lamida, oy ceelashii gureen, oy wixii gureen oo xoolihiisa ay noqdeen oo lamida taa aan soo sheegnay. Halkaa waxaan uga gudubnay Gargaaro Bari meesha la yidhaahdo oo iyaduna sida aan soo sheegnay same situation la ahayd oo roobab la'aan, biyo la'aan, ceelashiioo guray oo halkii ay dooxa ay ku taallay ay dheeraadeen oo aanu wax badan ku bixinnay annaga laftirkaygu, caafimaadkii xoolihii wixii oo dhan. Garbadada iyaduna sidaas leeg oo dhul beeraleeya, iyadna sidaas leeg ayaa ka jiray oo ceelashii ayaa aada u guray oo durdurkii socon jiray ee markaan magaalada galayno la dhex mari jiray oo gebi ahaanba guray oo magaaladii biyihii ay ka yaraadeen laftirkeedii. Waxaanu halkaa kasii marnay oo kasii baxnay Kalowle riigga la yidhaahdo oo Lughayo u jira 18 kilomitr. Deegaanka Kalowle oo ka tirsan degmada ka tirsan gobolka Awdal ee Lughaya ayaa wajahay xaalad abaareed oo aada u ba'an. Abaartu waxay keentay biyo la'aan, daaq la'aan iyo hoos u dhac ku yimiday nolosha dadka iyo xoolaha deegaanka ku nool. Abaaraha soo noqnoqday ee gobolka ayaa sababay hoos u dhac ku yimiday helitaanka biyaha iyo cuntada guud ahaanba. Saamaynta abaaraha: biyo la'aan ta ka jirta ceelka Kalowle. Waxaa jira xoolaha laga waraabiyaa ceelka Kalowle, biyahana dadkuna way ka cabbaan. Marka si shidaalkiisa loo kabo ayaa dadweynaha lagu charge gareeyaa lacag. Lacagtaa laga wariyo guddi baa maamusha, guddidaasi shidaalka u soo siisaa. Dabadeedna waxaan aragnay dadkii ayaa nagu cawday meesha anagoo wafdigaygu uu meesha wada marayo oy leeyihiin ma iibsan karno. Dabadeedna Muddo bil iyo bara, 45 cisho oo ka bilaamaysay 16-kii bishii toddobaad maalintaanu tagnay ayaanu biyihii free uga dhignay. Shidaalkii waan ugu deeqay contribution, aniga iyo wasiiradii la socday iyo badhasaabka gobolka Awdal ayaa isku darnay. Bil iyo 45 cisho ayaan biyaha free uga dhignay oo aanu lacagtii shidaalka ku bixinay goobtii, oo aanu ku nidhi xoolaha iyo dadkuwa free ku cabbaan, yaan la charge garayn ilaa bisha Sebtembar 15-keeda inta aanu reportka celinayno, oo aanu inta kalena aan idinka kabi doono ilaa roob ama aadu heshaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Taana waan ugu deeqnay waftigeedii dhammaantayo meesha marayay. Degmada Lughayo oonu habeen ku hoyanay ayaanu idna sidaas le ka jirtay biyo la'aan baahsan. Kalluumaysatadii oo wajahaysa kalluun yari oo dhanka cimilada ah, waayo roobku markuu badda galo ayaa wax badan laftirkoodu kalluun ku dhalaa oo meesha kalluunku ku dhalo, iyagoo wajahaya. Waxaa kaloo ka xumaaday barafdhalihii Lughaya ee markay soo qabsadaan ama kalluun ama toban ee ay ku kaydsanayeen ayaa gebi ahaanba xumaa muddo 9 bilooda, oon isaguna ka soo qornay oo aanu xukuumadda u gudbinay wafdigii oo la samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax barafi ma olin, mashiinku lama shaqaynin, wax lama shaqaynin. Marka waxay haddaan xataa imika soo qabsanno meel aanu ku kaydsanno ma haysanno. Marka waa inaan iminka haddaan soo qaadno iminka la cunaa. Marka tallaagadii lagu ridayay baraf dhaliya ahayd gebigaba magaalada waa ka xumayd muddo dheerba. Marka iyadna waa ballamahan soo galnay in loo sameeyo baraf dhaliyaha degmada Lughaya. Dhismaha xarumaha caafimaadka oo aada u liitay, adeegka caafimaadku waa mid aada u tamar daran gebi ahaanba degmada, gaar ahaana xaruntii laga maamulayay. Marka Lughaya waxaanu ka baxnay.
Guddoomiye, maadaama ay duruufo waddanka isku wada mid yihiin, mala waxa fiicnaan lahayd xaaladda guud iyo recommendationkaaga iyo soo jeedinta, iska daa goobaha.
Lughaya waanu ka baxnay, waanu isqaybinay. Annagu Saylac baan marnay. Inta degmada ka dhiman Lughaya waxaa maray wafdigii kale badhasaabka Awdal. Annagu badhasaabkii Salal baanu tegnay. Deegaanada aanu Salal ka marnay waxaa ka mid ahaa Salal, waxaa ka mid ahaa Ceelgaal, Laanta Marohda, Jidhi, Saylac, Looyacaddo, Toqoshi, Cabdulqaadir, tuulada la yidhaahdo degmada Xariirad, Arooseel, Sheekh Dudub. Waxaa kaloo ka mid ahaa Madaxdadley. Intaasoo dhanna waan wada marnay. Waftiga isqaybinay labada meelood oo ka tirsan gobolka Salal. Iyaduna sidaas si leeg bay ahayd oo way baahsanayd. District Boorama waxaanu ka soo marnay, Boon ayaanu ka soo marnay oo aanu waraysanay. Markaa Boon oo ka tirsan district Boorama doorasho ahaan ayaa iyadna wixii Boon iyadna abaartu way saamaysay. Dooxa Abasa ka bilow ilaa hoos u kac, ilaa Ceel Baxay meesha la yidhaahdo, ilaa Xalimaale, sidaa u wada wad jiidda Boon oo dhan ay hoos tagto, gebigaba aad bay uga saamaysay district Boorama, degmada Boon, oo iyadna xaaladdeedu kuwanay la mid ahayd aanu soo wada marnay. Inta aan sheegay, biyoo yaraaday, xoolihii, intaba waa la wada mid. Soo jeedinta aan soo jeedinayno marka deegaanada waxaa la wadaagaa Saaxil baa la wadaagta oo iyadna xeebteeda ah. Waxaa kaloo la wadaaga gobolka Sanaag oo aanu waraysannay oo barasaabadu way is waraysteen. Ha u sii darnaato Saaxil xeebteeda iyo Sanaag xeebteedu ha u sii darnaadaan. Same situationka Awdal ayay qabeen labadaa gobol ee iyaguna waaweyn. Recommendationskaan soo jeedinayay not only intanuun ma aha, waa dhammaan Somaliland coastal areadeeda oo dhan dadka ay abaaruhu naafeeyeen. Waxaanu soo jeedinay in gurmad deg deg ah lala gaadho dhammaan deegaanada abaaruhu ay ku dhufteen, taasi oo ah in lala gaadho Sidii dadkaas uga bixi lahayn, ama raashin ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama wax ha noqoto. In goobaha caafimaadka dadweynaha laga dhigo kuwa bixin kara adeegyada aasaasiga ugu yaraan, oo ay goobaha qaarkood degmooyinkaan soo marnay caafimaadku gebi ahaanba uu ka suulay. Marka si caafimaadka loogu sameeyo oo ay noqdaan mobile teamsku, hal baa ka jiray degmada Lughayo oo dhan, Saylac lamana hal baa ka jiray, Bakina mid baa ka jiray oo iskuma qaban karayn, waxay sideenna wuu yaraa. Marka in mobile teamaa la sameeyo meelaha remote areada in la gaari karin loo wada gaaro si caafimaadka loo sameeyo. Waxaa kaloo caafimaadka xoolaha ku jira iyaguna in mobile team wasaaradda xanaanada xooluhu ay samayso si xoolaha loo gaaro, oo caafimaad darrada xoolaha soo gaaraay dadweynahay ka go'an tahay meesha ku nool, maadaama dadka reer miyiga dhulkaa ku noolay ay yihiin pastoral society, dad agropastoral society, dad xoolo dhaqato beeraley yihiin oo aynan ka maarmayn xoolihii. Ceelasha sheegoo dhan Awdal intaa soo marnay iyo Salal maysan jiri jirin biyo yara'aane, oo ceelasha oo gubadaan 14 mitir, 12 mitir ayaa maanta waxay gaadheen inay gebi ahaanba guraan. Biyo yara'aan ku timiday ama biyo qabsi la'aan ku timida ha noqoto ayaa ku dhacday. Marka waxay u baahan yihiin from now on deegaanada dib looga qodo si ayna biyo yaraanin usoo food saarin. Haddii kale dib bay usoo noqonaysaa sanadka soo socda. Hadday iminka ka badbaadaan, isla sanadka dambana tiibaa ku dhacaysa, waayo biyo yaraani may jiri intaan anigu ogahay. Waayo odayaasha deegaankaan weydiinay, oday ka mid ah oo 83 jira wuxuu noo sheegay intaa uu jiro 83-kaa sannadood iyo markii ugu horreysay biyo la'aan ay soo food saarto, ay biyo ka baqaan ay noqotay. Marka xoolaha ku nool deegaanada dhulka xeebaha, gaar ahaana Awdal, Baki, Lughaye, Saylac, Berbera iyo intaa ka hooseysa gubankee Sanaagna, in loo helo calaf xoolaa qaado oo dhulkaa la geeyo si ay xoolihii ugu nafaqaystaan. Haddii aan calafkaa lala gaarinna oo dadku la nooleysiiyo, dadku waxay ku noolaan calaf baa loo baahan in la gaadhsiiyo deegaanada coastal areada Somaliland oo dhan. In caafimaadka loo diro deegaanada ay ku nool yihiin xoolo dhaqatadu, deegaanada xeebta, dhulka xooluhu ku badan yihiin, inay tiimo xoogan la gaadho oo caafimaadka ah, oo iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda xooluhuba dadka iyo xoolahaba ay aada ugu baxaan oo ay gaadhsiiyaan caafimaadka sida ugu dhaqsaha badan leh. Taasaan idaan soo jeedina haddii Ilaha yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.